Cayaaraanna.
Adigoo ah, idinkoo ah.
Annagoo ah Waqooyi Bari.
Haye.
Ma dad lagu cayaaro oo wixii la doono lagu sameeyo oo ciyaallo yaryar ay isaga cayaaraan oo banooni laga dhigta miyaana?
Adu ciddaa taageertada waa cabanaysaa, bal soo dhow, maxaa ku dhacay?
Aawa Xasan Sheekh Maxamed.
Xasan Sheekh Maxamed.
Ha.
Waa soo socdaa dee, weli weli.
La ballamiyey oo banka qiyaamana istaajiyey baan saan u taagnay, boor indhaha naga ridi.
Horta maya dee, dhalinyaradii kale, dadka horta badana majority way yimaadeen, wasiiradii, babal figeeradii waa yimaadeen, isaguna soo socdaa, ma garat? Marka dadku
Dee may 15-kuna ballamiyey.
May dee, waa caadi, dibdhac wuu iman karaa, ma garat?
Annaga ballan haddii naloo dhigo, ballantaa waa oofinaa, waa ku taagnayn, ballantii baan ku taagnay.
Goormaa soo noqotay adigu oo xagga timi Waqooyi Bari? Maalin dhowt waxaan qolkaaga adigoo durriyadii duulinayo, aad iyo aad waxa weeye gobonimada kubiyo dhigtay.
Durriyadda adeer, dantaa noogu jirto inaan duulino durriyadda. Markaan duulino, adiga siyaasadda midna ma fahantid moogta. Durriyadda markaan duulino oo waxay jecel yihiin aan qalinka ku duugno, annagana waxa aan jecelnahay qalinkay ku duugayaan kama hor imaan karaan. Fiiri, marka hadda aniga aan idhaahdo Waqooyi Bari way ka go'day Somaliland oo waa maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya, ma hor istaagi karaan. Waxayse ku hor istaagi karin, shalay ayagaba rabitaankoodii baa loo oofiyey oo ahaa Soomaaliya inaan kasii mid noqonno ma rabno.
Yaa u woofiyey?
Dee Waqooyi Bari hal qof oo Waqooyi Bari oo ka hadlay miyaad aragta?
Muxuu ka hadlay?
Inay go'do oo yiri ma go'i kartaan iyo jooga yiri miyaad aragta?
Tan magaalo dhan laga mudaharaaday.
May, waxaa la yiri baxa. Waxaa mudaharaadku ma ahayn soo noqda, calankii bay qaateen, Soomaaliyaan nahay buu ahaa.
Kuma fahmin dee.
Hadda imama fahmi kartid ideology.
Adiga meesha u socotaan fahmi lahay. Adigu Puntlander baa tahay, Puntlander cunsuriyiinta baa tahay oo waxa weeye bidixda foga.
Aniga waxaan ahay
Somalilandna waa wadataa, Waqooyi Barina waa wadataa.
Fiiri, aniga waxaan Waxaan ahay nin Jubbaland.
Iwkaad horta Omarow, sug horta. Omarow. Omarow, day, haddii waa waalan tahay, ani waxaan siyaasadda meel baa meel waa lagu hagay, ii sheeg.
Okay, meesha laigu hagaagayaan kuu sheegaya. Ani waxaan ahay nin D5 ah oo Jubbaland, Puntland, Waqooyi Bari ku xisaabtamaya.
Somalilandna wataa.
Ha, inay go'do.
Okay, haye, Puntland iyo Waqooyi Barina wata, Jubbalandna wata.
Ha, hadhow aniga haddaan la xisaabtamayo dowladda federaalka inaan miiska la imaado saddex maamul oo laandheeraa, meesha ayagu ay saddex maamul la yimaadeen: Jubbaland, Hirshabeelle iyo Banaadir.
Waa gartay.
Iyo Koonfur Galbeed oo laisku haysto. Fiiri, Galmudug buu wataa, Hirshabeelluu wataa oo uu waxa weeye kharash geliyey oo maskax geliyey oo caqli geliyey. Markii doorashada Soomaaliya ay timaado, waxaa lagu tartamaya waa maamul.
Puntland inay waddan noqotana waa artaa, soo maha?
Inay waddan noqoto, see waddan u noqonaysaa?
Oo go'do, oo go'do.
Waa kaftan waxaa.
Adiga shalay igu lahaa dood ixijiyey, igula dooday lahaa Puntland baa naga go'aynaa.
Waa iska kaftan, sidaa jecelnahay wey, laakiin waa iska kaftan.
Hadda tanina kaftan tahay, maxaan ku garanaya marka?
Tee?
Aniga le maalin walba ma waalayside. Shalay inta ay timi markaan doodii wada doodin, waxay ku tiri aniga Puntland baa nahay, waa go'aynaa, waddan baanu nahay. Oo maalin dhan bay igula doodaysay.
Waa fact. Fiiri, aniga ma inaan
Maantana waa isoo noqotay, wax kale ay la timi.
Dhegeyso, aniga ma inaan Puntlander ahay mise inaan Waqooyi Bari iyo Jubbaland wax ku leeyahay?
Haye.
Inaan Puntlander ahay layskuma hayo.
Taa kuma diidani.
Jubbaland.
Xor xaq baa u leedahay cidda taageeraysid.
Ha.
Laakiin hadda niman waxaa jira cunsuriyiina aan kuu daarayso. Horta waxa weeye iimaankaagaan baarayaa.
Maxay cunsuriyeyn karaan?
War Cumar Axmed ma aaminaya, iimaankaagaan baaraya. Sug horta, iimaankaagaan baaraya.
Maxay cunsuriyeyn karaan?
Sug horta, iimaankaagaan baaraya.
Hawiye nacallaa Soomaali ku yaal, magaca Soomaali nacalatallahi Soomaali anaa dhigay si maxay dhigay nacalatallahi magaca Soomaaliba. Soomaali ma nihin annagu, Puntland baan ahaan, Puntland baan Imaaraad waa wiil Daarood oo bini Haashima wey, runtaana ku sheegay. Hawiye Soomaali maahi maanta laga bilaabo.
Balaaga reesha ka bixi.
Kan ku dhegan ma aragta?
Marka ku dhegan ma aha, kan hadlayo ku bixi.
Dhegeysada iyo kuwa ku dhegan yahay.
May horta reesha ka bixi qodobka.
Okay, aniga hadda haddii lacag la isiiyo oo aan shaqaale shakhsiyeed ahay oo lacag la isiiyo oo aan agency halkaa fariista oo wax allaaliya wixii lacaga oo la isiiye la yidhaahdo shaqadaa ku qabo, calooshiisa u shaqaystaan ahay. Calooshaydaas iyo afkaygaa wixii gelaya waxaan ahayn oo aan aqaan ma jirto.
Waa sax.
Ninkaa nin buu u shaqeeyaa.
Haa, iimaanka waa fuul, ku soco.
Deni buu u shaqeeyaa. Deni baa wuxuu siiyey lacag, wuxuu yiri dadka ii cay.
Waa gartay.
Hadda Deni fanaaniintii waa ka tageen, dadkii waa ka tageen, ninkaa keliya kusoo haray.
Waa gartay.
Dadku u caayaa.
Waa gartay.
Annaga hadda waxa weeye reer Puntland haddaan nahay, cidna ma cayno, cidnana ma maagno.
Of course.
Ninkaasoo kalena nalooma qaban karo.
Maasha Allah.
Waayo lacag buu qaataa oo wuxuu ka qaataa nidaam iyo system raba inay waxay arkaan, ma garanaysaa, caayaan. Aqoon ma jirto, caqli ma jiro, maskax ma jirto, siyaasad ma jirto, just waa un.
Haddana waxaa lagu leeyahay Imaaraad baa Daaro Ismaaciil, Imaaraad ma jiifina kamid noqday.
Dhegaysadee, waxaas iska ilow, waxaa iska ilow. Waxaan kaala hadlaynaa annagu waxa weeye wax ku salaysan cilmi iyo caqli iyo aqoon.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adiga hadda haddii lacag lagu siiyo, uu Naasir Ciga lacag ku siiyo, Naasir Cige, Naasir Cige waa taqaanaa, sooma?
Waaqan.
Hadduu lacag ku siiyo Naasir Cige, dee lacagtu waxay doontay kaa dhigaysa, halkaasa soo fadhiisanaysa, markaasaa Naasir Cige waxaad leedahay madaxweyne weeye, soo ma ogid?
Maya, eeg, lacagtu markii qofka ammaantid oo tiraahdo duulisid waa raganimo, laakiin aniga lacag iga dhigi maysa inaan dhaho Soomaali ma yihi oo Soomaalinimada ka baxo.
Markii lagaa goosto oo lagu dareensiiyo in lagaa goosanayo, laguna fasaxo logistikada sida hawada oo kale, naqaska marna lagaa jaro, marna lagu siiyo, waxaa doontid baad dhahaysaa.
Horta niyo maya, taas
Haddii fiidiyoya lagaa hayo, dhegeyso, haddii fiidiyoya lagaa hayo oo adoo xaalad kale ku jirana lagaa hayana, waa lagugu kalifi karaa.
Maya, horta tan videoga hayada mase, laakiin tan lacagta, aniga waddan qurbaa baan joogaa. TikTokta ka hor na nin family man aan ahaa oo caruur leh, miidiyaana ku jirina, waa noolaa sida hadda u noolaa waan u noolaa, gaarina waa watay, waana shaqaysan jiray. Sabab igu kalifaysa aniga in lacag inta laga joorto waxaan doona inaan sameeyo ma dhici karto. Lacagtu waa u baahanahay, lacagta waa u baahanahay, sax, qof lacag ma diido, laakiin aniga waxay igu khasbay ma jiro maanta lacag inaan wax kasta u sameeyo, no, because waa shaqaysanaya.
Adigu dadka maxaa u caydaa?
Anigu qofka waxaan u karbaashaa qadiyad Soomaaliyeed. Marka arko waxaan aniga diidanahay inaan aaminsanahay in qaldan tahay, inaan waddankayga ka soco. Haddaan qaldanahay xitaa maba qalad baan ku dhacaa, laakiin anigu isla saxaanahaya. Haddii lay qabto la dhaho qaldan tahay, waa qaadanaya, laakiin ana cidna uma caayo.
Maalin alla keena waxaan arkaa adoo dad caayaya. Yaa kugu shaqaysta adiga?
Dadka wacyigeliya anigu.
Ma yaa kugu shaqaysta dadkaan ila adiga?
Aniga cidna kama shaqaysto, dadka wacyigeliya.
Marba jeerteen baa caayaysaa Puntland.
Ma jeerteen ma caayo aniga, ma jeerteen ma caayo.
Dhegeysadee, shalay
Ma jeerteen ma caayo, ani ma jeerteen ma caayo, no, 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 ma caayo qabiilada, aniga qabiilada orodka ma caayo.
Warsangeli maxaa ku caayaysa?
Ma caayo qabiilada Warsangeli. Warsangeli waa gubaabinayay oo tolkay indhaha shitaan la'aan.
Yee u shidanayaan marka ku gubaabinaysa, ku diraysa?
Maya, inay dadku u noolaan maa doonaya, cidna kuma gubaabin aniga.
Way.
Adu ma shaki baa qabtaa Warsangeli hadduu noolaa in adigu dilayo?
Maya, Warsangeli waxaa u guubaa.
Anigu Warsangeli reer hebel ku duula ma orane. Warsangeliyow, mowqifkiina Soomaaliyeed caddeeyaan lahaa, tolkay baan la hadlayay.
May.
Xaq baana u leeyahay tolkay la hadlo.
Wallaahi maya, lacag isiya u gubaabinaysa.
Lacagiisa maxaa ka wadaa?
Aniga wax itara baa u gubaabinaysa.
Aniga lacag baa waayey bay, anu gamer baan ahay, lacag baa waayaa.
Yaa.
Waan iska ciyaaraa geemna, asxaabta dhan baa ciyaaray, dhalinyarada taageerto iyo kuwa saaxiibada nahay iyo kuwa tolkaan nahay. Ma lacag baan waayaan, maalin baa game iska ciyaara, waana shaqaystaa. Sidaan qof baahan haysta aniga.
Ogaadeen maxaa u cayda?
Ogaadeen. Ogaadeen markii ay jaajuuska dhalay ee Joker Faray ahay gaalkaa raaceen baan isku dhacnay. Ilaa haddana waa istagan ka ridaya markaan qabtoba.
Waagii halkii wiil.
Ilaa waagii baan hayaa aniga, gaal bay soo raaceen. Soo marka aniga markay dhiiqa galaan baa ka ballaarinaya ee wax kale kuma haysta iyaga.
Ogaadeen oo dhan ma raacina, nin baa raacaye.
No, iyaga dhan baa media waxa jooga oo dhan. Anu median tiriyaa qof walba oo caana oo media jooga, fanaanka, comment ku dhiglaa, gifterka, wux baa gaal bay la socdeen.
Walaal, majority Ogaadeen waxay joogaan DDS bay joogaan.
Annagu dadka la xifaaltamayno ma aha dadka jooga dalkii, dadkaas walaalahayo weeye. Waxaan la xifaaltamaynaa social media. Ani public figure baana, adiga fanaan baa tahay. Fanaan hadduu soo caayo fanaanin badan daas dagaashaan waa isu jawaabaysaan. Dadka social media jooga, fanaaniintoodii, public figuradoodii, gifteradii, editoradii, intuba waxay wateen Joker Ferry, iyagoo isku duuban, rag iyo dumar. Soo qabiil bay matalayeen dadkaasi. Hadday dadkaasi qabiil matelin, dee Ogaadeen media ma jooga. Marka waxaan kale maxay yihiin marka qaylinaya? Ilaan dadka media jooga waa hogaamiye, waa role modelkii qabiilka hogaaminaya weeye. Adiga hadda dad ba ku daawada.
Jifidayda maxaa lagaa siiyaa?
Niyahow, aniga horta jifidaada weligay ma cayin.
Cumar Xafaayid maxaa lagaa siiyaa?
Maya, eeg, dacaayadii cay kala saar. Aniga jifidaada waa dacaayadaya. Hadda haddaan dhaho Cumar Barafuun, been baan sheegay? Maxayba?
May, waa dacayad.
Waa dacaayad, maxaa igu haystaa marka aniga?
Omar waa garac. Omarow, horta Omarow, ana horta nin la janaa tahay. Wallahi tolkan waa iskala kafta Cumar Maxamuud anu shakhsiyan eeg cay waxaa la dhahaa marka aad qabiil ahaan oo caydo, Hawiye kusoo dhisto, halka geysid, madaxdu ka caydid, dumarka ka caydid, laakiin karbaashka caadiga ah oo karkariska waa iska okay waxaasi. Hadda haddaad Warsangeli ka dhaansato iyo jifadeeda hooseba markiina jeclaa anigu soko waayo qareer tolkaayo waa la kaftantay, laakiin dhiiqays haddaa suldaan ka caydid, dumarka caydid, waxaasaa waxaa la dhahaa yani dhiiqays iyo cay.
Warsangeliga reer ka cuqdad badan weligay ma arag.
Maxaa dhacay?
Hadda ka hor baan ka ballaariyey. Torontaa waxaa ka dhacaysay xafladdii Waqooyi Bari. Dhulbahantuhu igama kaftamaan, aad bay ii jecel yihiin. Dhulbahantihi waxay dhaheen Omar baan rabnaa. Warsangeligaa diiday xafladdana, lacagta way isku darsadeen. Dhulbahanta lacagta xoogaa uu keenay, Warsangelina xoogaa uu keenay. Haddii mid taladiisa la diido, ka kale xafladda wax ka soconaya male. Omar baan rabnaa bay dheheen. Warsangeliga waxay dheheen ma imaan karo, ma arki karno. Islaama Warsangeliya maxaa dhacay? Fiidiyoogii bay daawadsiiyeen Dhulbahante. Wuu nacayeen. Muxuu idin ku caayay? Waxaan ku caayay cay rasmiya oo bala ah, waa la soo saari waaye. Waa dabuuro, waa dansantihiin, sida adigu u gubaabinaysay oo kale, intii adiga aad samaynaysay oo kale oo gubaabad ahayd baan sameeyey. Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalayaalow, Dhulbahantow, message-kan hadda hawadaan idiin soo marinayaa. Sandaqad xataa haddaad degan tahay, sandaqad ku faan. Dadka dhahaya madaxweynihii guri villa ah oo caadiyuu dadkii kusoo dhoweeyey, gurigiisa asagaa iska leh. Banka qiyaama dad kale, garoonka saas leh, wixiisa asagaa iska leh. Hoo beriiska adiguna, hoo beriiska.
Maxaa kaa qaldan? Allah ku dhalay Omar, ni maxaa kaa qaldan diniyo?
Maxay igu caayaysaa? Hoo beriiska.
Wanaagada anigo su'aal baan weydiiyey gabadha waxaa noo soo qabatay niyow.
Barasharkaagaan kicinaya.
Maada de Omar niyow.
Ha tegin, ha tegin, ha tegin.
Maxaa adegina dee?
Tegin.
Hawl baa noo socotay, maxaa kaloo soo qabanaysaa?
Waa idin heshiisiinayaa.
Niyow, gabadhan anu waxba isku mayna, gabadh walaashay weeye.
Waa idin heshiisiinayaa.
Laakiin annagoo dhiiqa ku jirna oo dood ku jirna baa gabadhi soo qabatay.
Ha tegin, laftarkeedu dooda aad bay ugu baahan taha, waa naag caqli badan. Ha tegin, waa heshiinaysaan, ha tegin. Gabar kalena waa inoo soo qabanayaan.
Oo salaamaya, soo dhow Maryama.
Ukaadi, mid kalena waa inoo soo wadaay. Ha tegin, ha tegin, ha cararin, ha cararin.